Oo marino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, khaasatan waxaan salaamayaa Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin oo xasaasiyaad ah. Marka ayaantan waxaa soo badatay in oo laysku qaqabsado gobolkeena. Horta gobolkeena shaki kuma jiro, Digil iyo Miriflaa leh. Shariif Xasan Sheekh Aadanna wax uu noo qabanayo ma lahan. Balse waxaan maanta usoo galay leefkan waxay tahay Muraayo, gabadha la yidhaahdo Muraayo. Horta ina adeertaya tahay, horta waa waalatay. Mideeda kalena 100% waa waalanta, wax kuu dhaabana waa weysantahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan haddaa luwaayoo dhan oo dabadhilif ay u noqdeen, adigana aa ku darsanto, walaa waa khasaarteen. Mideeda saddexaad waxaanay dhihi lahay dabadhilifnimada iska dhaafa. Muraayo waa kuu duceynaa. Afaaro Shariif Xasan Sheekh Aadan aniga ra-yi ahaanteyda waxay ila tahay inaa banaanka ka martid. Adi asiga shuuree mooye, bablikada hala soo istaagin. Shariif Xasan Sheekh Aadan hadduu darajo leeyahay oo 100% oo darajo leeyahay, ciddiisii dadkiisa oo wax u qaban lahay. Maalin qof wax u qabtay malaha Raxweyn, siiba Digil iyo Mirifle. Mideeda kalena aqoon-yahanka inuu madax kaga istaago mooye wax kale ma rabiyo. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahay noo soo duceeya 100%. Maaragtay, naagtaas waa aqli daran tahay, way waalan tahay, ma fiyoobo. Ani ina adeertay waaye. Marka waxaan iiga codsanayaa, ninba ninkiisaa lehee, kolleyba naagtaas ana ila dhalatee, wixii xumaan eh oo niigu samayso ka raali ahaada. Shariif Xasan Sheekh Aadanna Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto, cid kaloo naga qaban karto ma lahan. Marka waxaan kaa codsanayaa, Soomaaliya noo soo duceeya, noo soo duceeya, noo soo duceeya, noo soo duceeya.
Following ku socotaa follow dheh.